Barasaabka gobolka Togdheer, ku-xigeenka duqa degmada Burco ayaa si wada jira xadhigga uga jaray cisbitaalkani cusub ee casriga ah oo laga hirgeliyey xaafadda Balaase ee magaalada Burco, kaasi oo la magac baxay Burco Plaza Hospital. Munaasabadda xadhigga lagaga jarayey cisbitaalkani ayaa waxaa ka soo qayb galay bahda caafimaadka gobolka Togdheer, siyaasiyiin, madax dhaqameed iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey cisbitaalkani mulkiilaha cisbitaalkani, Dr Maxamed.
Cusbitaalka Burco Plaza Hospital oo aanu ka daahfurno xaafadda Balaasa ee magaalada Burco, oo aanu ugu magac darnay lafteeda, xaafadda lafteeda cusbitaalka. Cusbitaalkana waa cusbitaal adeegyo badan bixin doona. Waa cusbitaal ka yimi baahi aanu ku aragnay magaalada Burco. Waxaan ugu talagalnay inaanu bulshada gobolka Togdheer ugu adeegno, bulshada xaafadda Balaase iyo bulshada gobollada bari oo waddadana hormarta ay inta badan la cadiban yihiin dadka patientka laga soo transfer gareeyo ama miyiga ama gobollada bari, oo badana ay gaadhsiiyaan Hargeysa, oo aanay lahayn meel ay xataa checking kusii sameeyaan ama meel lagula tacaalo xanuunka ay doonayaan Hargeysa u gaadhsiiyaan. Waxaanu insha Allahu tacaala ugu talagalnay inaan cusbitaalkanu noqdo mid isku xidha Burco iyo gobollada bari, haddii Ilaahay ka dhigo, mid u adeega degmada Burco, mid u adeega xaafadda uu ku yaallo. Waxaa ka howlgeli doona dhakhaatiir ajnabiya oo iyagu insha Allahu tacaala inagu soo aadan. Iminkana dhakhaatiir Soomaaliya oo dadka degmada Burco u dhasheeya ayaa ka howlgeli doona. Xanuunada lagu daweyn doono waxaa ka mid ah neerfaha, gyne obskii baa jooga, waxaa jooga internal medicinekii baa jooga, waxaa jooga daaweynta cuduradii guud baa jooga, hooyadii dhallaankii baa jooga, daaweynta xanuunada neerfaha ayaa jooga dhakhtarkii. Cusbitaalkana wuxuu furnaan doonaa 24kii saacadood buu furnaan doonaa. Adeegii loo baahayna waa laga heli doonaa, hadday shaybaadh noqoto iyo hadday noqoto daaweynba waa laga heli doonaa.
Sidoo kale waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka soo qayb galay madasha, iyagoona dhammaantoodba soo dhoweeyey cisbitaalkani cusub ee casriga ah.
Isbitaalkan cusub ee casriga ah ee laga furay gobolka Togdheer, anigoo ah suldaan guud, Suldaan Cabdisalaan Maxamed Jaamac, waxaan leeyahay baarak Allah, Allah u barakeey baan leeyahay. Maxamed Yuusuf waa nin maskaxdiisu furan tahay.
Aada iyo aad baanu u baarigaynaa, waanu hambalyaynaynaa, waanu bogaadinaynaa. Waa adeeg loo baahnaa.
Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa Doctor Maxamed Yuusuf. Howl adag buu qabtay oo ah xaafad isbitaalaadka dhan ka fogaayeen ayaa laga furay isbitaalka Burco Plaza Hospital. Waxaana ka faa'iideysan doonaa dhammaan gobollada bariga.
Waxyaabaha aada u muhiimka waxaa ka mid ah emergencyga, qaybta emergencyga oo diyaara. Waxaa kaloo ka mid ah in 24ka saac uu furan yahay. Qofka caafimaadkiisu isagoo caafimaad ku seexday ayaa mar keliya wax kusoo kordhi karaan. Marka waxa weeyaan cusbitaaladeenoo dhan waxay ku yar emergencyga ama in habeenkii la shaqeeyo. Waa arrin aada u muhiima.
Waa cusbitaal run ahaantii ay bulsho weynta reer Somaliland iyo bulshada Burcaba aad iyo aad ugu baahnaayeen.
Halkan waxaan ugu hambalyeynayaa Doctor Maxamed Yuusuf oo ku soo kordhiyey dhakhtar loo baahnaa magaalada Burco, weliba khaasatan ku soo kordhiyey xaafadda ugu ballaadhan magaalada Balasa.
Oo baarigaya oo hambalyeynaya Burco Plaza Hospital.
Caawa farxad bay noo tahay inaannu cisbitaalkan halka ku daafurno. Runtii waa bogaadinaynaa Doctor Maxamed Yuusuf Jaamac fikirka wanaagsan ee uu ku soo kordhiyey gobolka iyo degmadaba. Aad iyo aad baan runtii ugaga mahad celinaynaa uguna hambalyaynaynaa.
Burco Plaza Hospital oo ah cusbitaal casri ah oo runtii ay u baahnayd ama loo baahnaa, bulshada gobolka Togdheer ay u baahnaayeen, kuna soo beegmay wakhtigiisa. Allahayna suukan keenay nabadgelyo iyo caafimaad, Allahaas ayaa mahad leh. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Doctor Maxamed Yuusuf oo runtii fekerka iyo maalgelinta iyo runtii cusbitaalkan inuu taabo galo runtii asaaskeeda lahaa.
Waa Maxamed Bulshaawi, wararka telefishinka Burco.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.